Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin buuxda ka bixisay khasaarihii ka dhashay qaraxii bahalnimada ahaa ee ka dhacay 14-kii bishan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf, iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay halkii uu qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ayaa shaaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyskaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yuusuf, ayaa sheegay in dhimashada guud ay tahay ilaa iyo 358 qofood, halka dhaawacan uu gaarayo ilaa iyo 228 qofood, halka la la'yahay 56 qofood oo nolol iyo geeri aan meel lagu sheegin.
Federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhalinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, islamarkaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaray 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doono dadka aan weynay dhibkaasi.
Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay in qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho loo soo xiray shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkan waxaanu aqrin doono wasiirka warfaafinta, laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ku faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmaha ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Ila duulaha yidhahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa.
Liibaan Maxamuud Sheekh, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.